Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay, see la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamwaane iyo mar kale. Codka xoogaa culays haddaa ka dareentaan, ila gara sheekada, waa nabad qabaa. Hargab yar waxaa moodo oo fantastiga ahaayo. Dhanka kale iyo reer dabiib waa idin sheegay. Kheyr Allah sii xoogaa yar anigoo codka i culus yahay ama si u caajisan haddaa aragtaan, qaarkiin waa weydiisiin, ma nabad qabtaa maamo? Soo intaa idinkaga sheegaa, alxamdulilah, waa nabad qabaa. Waxaan sheegta waa dembi. Saaxiibada qaaliga, adinkana soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhowdhowjintii dhiirigelinta, ka faa'iideysa dabiibka, faa'iideysi wanaagsan. Haye, waxaan ka hadlaa qofkaanan u baahnayno dhiirigelinta la iska dhageyso. Qofkii u baahano, Ilaahay idinkiisa linka qaybta hoose kala bax. Midda kale, caafimaadka Ilaahay baa haayo. Intaan wax idiin ammaanayo ama aan idiin ammaanayo ama idiin faaninayo, maa la dhahaa, ama idinku dhiirigelinayo, jas xasuuso leh ama xasuusta leh, haddaadan u baahnayn inaad soo gedid maaha. Maadaama ay tahay kun program oo ka faa'iideysa ah, dadka qaara arrimahan ka hadlaa daruuri u tahay ee wax xal i raadinayay, dadkaasay quseysaa. Adigana waxaa laga yaabaa wax si dhaba ah ugu baahan tahay inay kuu timaado. So ha isdhihin wax walbay maamada ka hadasha in la doono miyaa, si guud iyo si gaarba. Maya, anba kula midaanahay, wax walboo indhahaygu arkaan uma baahni, Allaha iga kaafiyo. Laakiin wixii caqligaygu dhalo oo baahideeda aan cabirto waa raadina, dhagtana waa ii taagan tahay, adduunkana waa indha indheena. Soo dhawaada, welcome. Wax isbedela haddaadan codkayga ka dareemeynin, anaa xoogaa wax dareemayay, igu qaata, maasha Allahna aan isku dhahno. Soo dhawaada, welcome. Intay dhagta u taagneed, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhowdhoojin waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel waano, waa meel la dhageysto. Soo dhawaada, welcome. Haye, aniga waa iska dadareemaa jacaylka iyo lofloofka, laakiin adinka xaggiin xoogaa waa dhaliilooya ayaa ma idinka taalaa ayaa ma dhaweeto commonka love. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, dadka dhan habi habiya dareemay. Yaa ma aqaan hadda idinka taataalaha umaleynaa, waa idiin soo duceynaa insha Allah. Qofkii love dareemayo dhinacaaga naga dareensii. Kusoo dhawaada barnaamijka saa idiin sheegayba, ka faa'iideysa dabiibka waaye. Meel kastoo kasoo gashaan adduunka, soo dhawaada, welcome. Waxa aan ka hadlayo waxaa laga yaabaa inaan suuqyada laga helin. Ani maadaama online aan linkiga ka keeno, meelaha qaarkood waa laga yaabaa alaabaha sportska lagu gado inaad ku aragtid, laakiin everything is online. Dukaamadii xataa waa guguurooyaan, online lay noqonayaan. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa waxay leeyihiin tacbaanaan ahay, shaqadeydii istaagay ahayd, keer iyo ka daba oroday ahayd, dhaqaatiirta haddaan u tagana iima sheegayaan wax quman. Mararka qaar dadka aada u sii liito aa loo diraa physiotherapy. Dhalinyarada dhan waxaa laga sugaa inay ayaga gym tagaan, massage tagaan, socod sameeyaan, nafaqa raadsadaan. Wixii adaa u xil saaran sooma? Anigana waa kugu dhiirageliyaa. Gacan ku haynta jeclow, duca dabadeed gacan ku haynta. Okay, waxaan iska garabsanayna waa maxay? Gacan ku hayn waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Adeega aan ka hadlo ama daryeelka aan ka hadlo waa waxyaabaha ay Soomaali tiraa waxaasday waxa ka hooseeday. Ya marka haddaa jir xanuun dareentid, xanuunka banaankaa ka dareemeynaa, gudihii ka waran? Adi isweydii. Ani ma dhihin wallahi, maamaadaas aad aa u jeclahay, waxaasday waxa ka hooseeday. Haddaaba xanuun dareentay, internalna waxaa jira maano external haddaa ka dareentid, banaanka haddaa ka dareentid, then dabcan gudihiina calaama su'aalaa saaran, maxaa qaldan? Marka dhaqaatiirtuna waxay dadka u bursataa wax kale ma aha, inta badan meel hoo u baahanay tir Soomaali hadal waxba kama taro. Marka su'aal qaaliya adiguba isweydii, caafimaadkaaga cid kaaga dhow Ilaahay ka sakow ee rabo ama jecel ma jirto. Adaa jecel, adaa tabaayo, adaa xanuunsaday, adaa xisaabtamay, sax? Marka marna waa la xanuunsan yahay oo waaba lasoo dhuldhacay oo keer degdegaa loo baahan yahay. Marna waa celcelin, biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaa. Khayr Allah isiiyo. Meeshan waanana way ka jirtaa. Hadaladii hore ee Soomaaliyeed ee xikmadda lahaana waa soo qaataa.
Waxaana usoo qaataa wax kale maaha, maadaama ay waanada iyo xigmadda iska agdhowdahay, bal inaa wax ku fahantiin af Soomaaligane, afkeena waxsan Allah ka keeno, ila gara sheekada. Marka dad badana waxay leeyihiin waa xanuunsanahay, faylaha i xanuunaa, kubabka i xanuunaa, madaxa i xanuuna, garbaha i xanuuna, xanuunaa la sheegtaa. So waxna waa wax cilaaj quraan u baahan, waxna waa wax u baahan cilaaj daryeel. Okay, daryeel u baahan yahay ama dabiib u baahan yahay. Marka haddii la dareemay xanuun, adduunka kale muxuu ka yiri xanuunka? Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, waxaa loo raadiyey xal. Okay, dhuudhuujinaa loo raadiyey. Dhuudhuujintii marka mar waa wax la xiranaa ama la isku xirxiraa ama la gashanaa, mar waa wax la isku dhaqdhaqaa ama lala dhigaa lugaha la sookin, mararka qaarkood waa wax la marsanaa. Naf wax allaala wixii naf laga raadiyey, ilaahoo may babis noqoto. Maanta hadduu kuleyl hah korka kasoo leeyahay, soo in la qaboojiyo ma oo biyo qabow la cabo, oo caano qabow la cabo, oo leys babiyo, oo meel neecaawo macaan la seexdo si aad kuul u noqoto, sama? Laakiin adoo sida u kulul haddaad kulayl kala sii samayso, laga yaaba in istaaga laga dhaco, temperatureka loo adkeysan waayo. Soo meeshaa meel talo waaye, dhagto idii taagnaato, talo waatii Ilaahay, meel dhuudhuujin waayo. Soo dhawaada, welcome. Cashir walba qof buu u wanaagsan yahay, simple, qof ama dad unbuu u wanaagsan yahay. Marka dadka dhahayo waa xanuunsanahay, xanuunka mar walbaba waa loo duceeyaa inuu Ilaahay ku mootiyo. Marka hore Allah naga xifdiyo, marka dambena Allah na mootiyo, aamiin. Hadday noqoto in daryeel loo raadiyana, qof bukow boqoli kuu talidaya tiri Soomaali, dhegtaydii taagnaato. Weligey iyo Allahay barnaamij 1000 xalqada ma diyaarin. Hadda waxaan u diyaariyay waxay tahay maadaama aan baahiyo badan iyo cilado badan laga hadlaayo aan la soo xiriiray ama aan soo dhageystay, intana ay tahay meesha guud ood ku nasataan, ood igala socotaan, oo waanada aad ka dhagaysataan, waa idiin diyaariyey. Marka waa xanuunsanahay markuu qofku dhaho, waa ka xumaa. Horta shay kastoo isleeyahay waxtaruu leeyahay inaan shanta qaaradood meelaha ka kala joogtaan aan laga heli karin amaba la awoodi karin amaba meel laga hela la heli karin, laakiin intiina online ka adeegan karto, insha Allahu khayr. Kusoo dhawaada channelka. Video walba adeega hoos yaala, just like reer dabiib saa usoo hordhigo nafaqada ama daryeelka adinkana idiin siinaa. Marka waayahaba intii igu xirneed si toosa u doonta waayo, waad ogtihiin. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay waxaa nagu soo biiray linka Amazon CA ama Amazon Canada, maadaama dad badan oo Canada ay nala joogaan noona imaadaan waayahan. Qaybta hoose haddaa u dhaadhacdaan, linka Amazon CA waa Amazon Canada. Fiiri, si toos oo saaniya ma idinkugu geenaya Amazon oo ma u gadan kartaan. Hadduu idiin shaqeynayna isku kalifi ma, hadduu idiin shaqeynayana waa isku taxluujinaa inaa idiin soo qaado. Okay, Amazon kasta ma soo qaadi kara, shanta qaaradooda kasoo gashaan, adinka u bedesha insha Allah. Laakiin Amazon.com, maadaama Amazon reer USA badan ay fadhiyaan channelka, ana aan la shaqeeyo, Amazon.com aan soo qaada iyo Amazon UK, which is dariska xalaasha ah, meesha ku nool, meesha ani ku noolahay eh. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta dabiibka, maadaama wadamo fara badan ay haystaan Amazon. Qaybta hoose kala baxa insha Allah daryeelka. Soo dhawaada, welcome. Sheygaanaan ka hadlayo waa firm, waxaana la yidhaha vibration firm roller. Marka this roller wuxuu kaa caawinaa xanuunaad badan, baabacada cagaha, kubka, bowdooyinka, dhabarka, cududaha, sinaha ama seedaha, hadba saa u isticmaasho waayo. Laakiin kama maarmo inaad biyo kulul, cusbooyinka lugaha la gashto, essential oilada la mariyo, waxyaabaha lagu xirxiro lugaha sida maarata sokosyada dhiigga wareejiyo ama lugaha dhabta kasiiyo, maaragtay, dhiigga jirka u fiican, sida cagabararka kuwa u fiican oo kale. Waxyaabahaas oo dhan isticmaashid. Dabcan waa inaad Ilaahayna baridaa, adigana aa isku rooroonaataa. Dadka la tacaala jir xanuunka hal shay ma anfaco, so think about it.
Soo dhawaada, welcome. Haddii aad nafis dareentaan, ha joojinina. Soomaalida caan waxay ku tahay hadday cillad caafimaad darre ka cabanaysay oo intay wax isticmaalaan ay xoogaa relief dareemaan ama nabarkii xanuunka ka foqo, daryeelkii waa laga cararaa. Oo kareemkaas waa hadda koraa marsade, sheygaasa hawuuba ii yaalaa guriga, dan xanuunkaa maba iyo gurigu ii yaalaa mugta iyo hadda koraa marsade. Marka kubukubeyntu way fiicantahay, insha Allah nafta u hadiyeeya. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha marka ah korka ee xanuuno, kor xanuunku horta koo wuxuu rabaa, insha Allah, haddii la heli karo, waa intiina heli karto sadaqayn. Ilaahay ugu xamdiye, Ilaahay ugu shukriye caafimaadka guud. Cilada soo kordhay iyo meesha gaar lagaa haayana Ilaahaa loo baryaa. Markaa Ilaahay u baridana, daryeelka muddaa loo daba socdaa. They said xanuun walbe waxay dhaheen 10,000 oo saacadood baa lagu helaa xalkiisa. 10,000 hours kabacdi fila caafimaad wanaagsan. Hadda ma haysanaahe hal saac oo keliya, xataa 10 minute haddii maalin walba aad u samayso daryeel, meelay kaaga soo bixi kartaa. Haddii maalin kasta koob maraqa oo dhir fiican lagu karkariyey ah cabtid, waxaa laga yaabaa wax badan inaa Ilaahay kaaga fujiyo. Marka wax kama dareyso. Dadka qaarkood waxay dhahaan, dhaqaatiirta qaar waxay dhahaan, hal mar xataa yaa waa hal mar oo keliya haddaa qosasho a day, waa hal mar oo keliya, sanadkii wax fiican ee caafimaadkaada ka bedeshaa. Haddaadan daahin hal saac ka badan, haddaadan hurdada ka daahin, sanadkii wax badan ee caafimaadkaada ka bedeshaa. Waa gartay. Nusa saac keligeeda haddaad maalin walba socoto, sanadka caafimaadkaaga wax badanay dhanka wanaagsan uga bedeshaa. Ogow, waxaa layska rabaa inaad daily musqusha la galo. Cuntaba haddaa cunto, inaad musqusha geli kartid xagga saxarada, waaya saxarada aad ay muhiim ugu tahay caafimaadka. Xataa maalintii hal mar haddaa gashid, okay, waxaa lagu dhahay waxaa daran inaad wiigii mar gasho ama dhowrkii beri mar gasho. Marka xisaabtama, insha Allah. Caafimaadkaaga Ilaahay ka sakow cid kaloo og maleh, adaa noo og. Waxyaabaha qaarkood oon aniga ka hadlana dibadaha laga helaa, intiina dalka joogto laga yaaba in laga helo, raadinay kaa rabtaa. Haddii la heli waayo, maxaa la sameyn karaa? Dabcan massage ama duugduugis ama daldaliig, qof walba wuxuu u yaqaano. Saliidaha jirka u roonood marsataan. Amiin waxa agtiina yaalaba ani hadda ma aqaani mogta. Channelka waxa ugu badanoo daawado waa reer Africa. Africa waxa yaalana ani ma aqaani, waxaa heli kartiin ma aqaani. So dadka qurbaha joogana onlinekaasaa lagu adeegtaa, ama waxa aan ka hadlo waxaa laga yaabaa inay banaanka inta u baxaan dukaamada ay kasoo heli karaan, laakiin waxyaabaha qaarkood waa online ama qeybaha sportiska waa laga yaabaa in laga helo, ma ogi. Xaggaana hadda jooga aniga UK ama Ingiriiskana, dukaamadii caadigaa soo afjarmooyo, post officeyaa soo afjarmooyo, police stationkaa soo afjarmooyo. Wax badan waxay noqdeen online oo keliya, email lagula soo xiriiro oo keliya, telefoonkan soo waco oo keliya. Marka waxay noqotay ummadiiba inay diyaar u noqoto online. Onlinekii xataa isa siiba bedelay, everything is self service. Cajaa'ib. Marka adduunkii dhanba online u socdaaye, Allah idiin kaalmeeyo, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Anigu linkaasunbaa meesha hoose idiin geli karaa, laakiin maxaad samayn kartiin adinkana intaanan heli karin? Meesha idin xanuunaysa Allaha caafiye, Qur-aanka mariya. Lug waa la dhibahay tiri Soomaali. Socda, meel nabada mara, wehel la-aan ha soconina. Aniga ma dhihin, fadlan ha ka roorinina. Tala waalid nin diidaa layiri, taraanturo ma huroodo, meel duura lama ammaanin. Ilaah cidlo gabalka ha noogu ridinay tiri Soomaali. Ma rabi inaa idinka nixiyo, laakiin haddaad adduun weynaha la jaan qaadaan, wax badan oo waagi hore markii la sheegay aan beensan jirnay oo laba aamini karin, mucjiso camal ah, ayay dadkan waxay keeneen caddayntoodii. Taas kaamiradaa lala ordaa, kaamirada si isbashala wax u arkaa lala ordaa.
Wax ka runa iyo wax ka beena ma naqaanee. Soomaalidaas waxay tiri, meel duur ah wax kasta ka filo, wax kasta ka filo. Marka duurka ha marinina keligan. Socod haddii lagu yiraahdo, maxay ku fiican tahay meel loo jarmaado, sooma den duurkiina lama amaanin. Ani maadaama dadka waaniyo, problem badanna aan dadkii inuu ku dhacay aan kala kulmay, lafaheygaanba u baqdayba. Haddaa bixaysiin, waa tii la yiri hala xijaabto, xijaabta insha Allah. Ilaahay iljini il insi ha naga hayo. Wehel la-aan ha bixin, una sheeg cid haddii aa banaanka u baxayso. Haddii aadan bannaan aadaynin ood gurigaaga adduunyo joogtidna, Allah kula garabgala, waa ku sameyn kartaa gurigaaga adduunyaba jimicsi iyo massage iyo wax walba. Xilli ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. Markay naftaada noqoto inaa u kacdid, Allah kula garab galo. Taas waa adeegyo badan idinkugu diyaariyo oo haddana simple ah oo guriga xataa kaa buuxinaynin, caafimaadkana qayb ka qaato. Sida hadda sheegaan oo kale, dadka arthritis-ka qabo, muscle spasm-ka qabo, gout-ka qabo, murqa xanuunka iyo osteoporosis-ka qabo, kulli waa noo fiican yahay. Iyo lack of blood circulation, dadka dhiigga jirka u dhaqaaqin ama dhiigga jirka fafadhiyo. Marka waa kaasaa. Sheygu waa shay gariiro, waa korontada la geliyaa, waa la charge gareeyaa, vibration uu sameynayaa. Hadhowtana adi tartiib si gentle ah lugtaada ugu jiijiiday ama garabkaaga ama sinahaaga iyo waxay noqotaba, hadba jirka halkaa u dhaweyso, gariiro ku siinaa. Kuraasta lagu fariista ama armchairka oo kale haddaa ku fariisatid, ama kuraasta qadada oo dhabarka saas u saartid, halkaa dambe oo dhabarka ah, dad badanaa ka sheegta lower back-ga ama dhabar xanuun, sinaha iyo dhabar xanuun, wuu kuu gariirinaa, dhiiggi dhanaa kuu kala furfurmaayo. Marka saliidaha insha Allah haddaa soo geliyo ama soo geliyo ama kareemooyinka haddaa la degtid oo murqa xanuunka iyo u fiicana, waa duceynaya. Haddaa sidaada kale jazaar ahayn, Ilaaha u mahadine, Ilaaha u shukrine. Anigana dar Ilaaha idinkugu adeegaye. Ilaaha loo xamdiyo, Ilaaha loo shukriyo. Waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Linka reer Amazon Canada nagu soo biiray, so waa saddex: UK, Amazon reer Mareykan ama adduun weynaha oo dhan, ama reer Canada, maadaama reer Canada badan imaadeen. Salaan sare, salaan sare. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allahu kheyr. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maanta Sabti waaye, masajo badana idinkaga soo jawaabay. Soo dhawaadahe dhammaantiin. Salaan sare idinleh. Waa inoo iyo daryeelka kale insha Allahu kheyr. Team Blue Diamond, shaqadiina waa bilaabatay. Qolalka hoose soo fiiriya intiina memberka cusub ah. Salaamu calaykum.